Dadaal aan la joogtayn durba guusha lama helo. Damac yeelo meelmara, dulqaad yeelo oo samir. Damiir yeelo kaa wada laciifnimahan kaa dilin. Hal dareen ku duulo oo ku dadaal adoon damin. Duulduul ma fiicniyo hadba daad la raacee. Diirad yeelo gooniya adoon doomo badan korin. Hadullayn qofkaa tahay dadku yaanay maadayn. Diiftaad ku sugan tahay dibnahaagayay furin. Damac xumaha yeelana qofna dacayda ha u lulin. Si kastood u dilan tahay dunidan Allaa lehe, suga daa'imkaa bari.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam walaalayga qaaliga, soo dhawaada. Seetiin fiicantiin? Xaaladiina ka warama. Waxaad ii rajeynaya caafimaad iyo bashbash. Waa miskiintiina iyo masaakiinyaasheedii iyo video cusub iyo routine cusub. Soo dhawaada. Haddii taa marka ugu horeyso channelkeenu kaasoo horbaxo, waxaa idinka codsanaya please subscribe-ka, like-ta, share. Sidoo kale video dadka daawashadiisa iyo like-ta mislaan. Asxaabi, waxaa idinka codsanaya qeybta suulka inaa iga dhistaan, like-ta inaa shamsi igu qaadaan. Soo alxamdulilah, waa soo nabad kacnay. Inta xanuunsan Allah caafiya, inta caafimaad qabtan Allah u ziyaadiyo. Saaka waxaa diyaarinaya gaagaabiyaasha. Waa Jumco, waxaa leeyahay Jumca mubaarak, Jumca kariim. Waxaa waaya subaxyadii kala orodka iyo kala faniinka waxaa waaya subaxii u dambeeyey. Gaagaabiyaasha waxay dhaheen: "Hooyo, maanta waxaa nagu sharaftaa malawax." Anigana waxaa ugu daraa malawax markaa u dubaayo boorash, waxyaaba badan, ma fahante? Soo xoogaa gazoonta, yani malawax yani u noqdo wax caafimaad leh, ma fahmaysa? Ukuntan laba xaba oga dhigaa. Kadibna waa kaasaa shanta beriyo iskoolka ay aadaan waxaan u sameeyaa saddex shan quraac oo kala duwan. Soo laakiin malawax aada u jecelyihiin, aada u jecelyihiin inaa inta wax u marmariyo caag u geliyo ee cunaan. Haddii markasta loo sameeyo waa iska rabi lahaayeen. Kadibna meeshaan jikadii malawax ku nadiifiyay, wixii dhinac sameeyey, sababtoo ah guriga waa ka kalaheynaa, waa ka tegaynaa, soo nadiifina ka tagaa jeclahay. Waa kaasaa. Kadibna cagadiyahan soo qaaday, waxaan ugu diyaarinayaa quraacdooda. Ayagana waa isdiyaariyeen, way tukanayaan. Isdiyaariyada tukada aan dhaha, ma fahantin? Waarag basa gurigan la caawiyaa, inta kale ayagaa sameysta waxooda. Waa dad waaweyn oo ila eg, ma fahanteen? Inay tukadaan, ee kareemaystaan, ee dharkooda soo baxsadaan, ee labistaan, ee shanlaystaan. Cunuga markuu yaryaha la baraa, waa la tababaraa. Tababarkaas hadda Mubaarak u socdaa. Kadibna waxaan arkay maalin dhexdaas comment, insha Allah waa kasoo hadli doonaa, waxaa kasoo sameyn doonaa commentigaas video. Ay xanuunaya, ma fahanti? Commentigaas ay xanuunayo. Gabar waxay soo qortay: "Abaay Mubaarak, cuntada ilmaha siisid muu idin la cunaa?" Aniga waxay ii joogta tiri gabar 4 sano jirto. Waxay dhahdee gabadha 4 sano jirto cuntada aan guriga ka kariyo ilmaha u kariyo ma cunto gooniya u bujuqiya, u jilciya cuntaa, ma fahante? Soo marka ilmaha hadba saa adiga ka dhigtid waaye, ilmaha hadba adiga saa u bartid waaye. Mubaarak habeenkii cambuulo guriga laga kariyo cambuuladaasuu cunaa. Mubaarak habeenkii guriga laga kariyo bariisi digir, bariis digirtaas cunaa, bariisi qamadi, qamadi salbugto. War cambuulo ilmaha inta badan way necibin lahaa, guri wix laga kariyo way cunaa, ma fahante? Labalabadaas ma barin asoo intaan ka yar, hadda 2 sano hadda buuxiyey, asoo intaan ka yar aan baray, uuna la qabsaday, ma fahante? Uuna jecel yahay, jiljiliic uu kasii qaada ilmaha waxaas. Markaasaa ujeedin baa tufaaxa iliita maanta ma jarjarin. Aniga saa idin sheegay, subaxi ayaga ay amro ilmahan. Waxay dhahaan mar hanoo jarjarin, ilmaha qaarkood ma loo soo jarjar. Mar waxay dhahaan: "Hooyo, noo jarjar, easy noo noqone." Aniga waxaan ku dhahay hayada la igu kaalmay. Haddee dhahaan noo jarjar, noo jarjara. Haddee dhahaan hanoo jarjarinne, waxay iga yareeyeen, maxaa dhihi jira, hoole iga yareeyeen, ma fahante? Maantay warigaada ku daala boorsada gymkaasi wataa. Saa ujeediinba waxaan haystaa 2 Stunden oo Zeit ah, maca 2 saacadood oo waqti haystaa, ma fahatay? Kadibna intaan bixin ka hor waxaan rabaa inaan labadii saacood aanan maalayacni iga dhamaanin oo gymkayga aado. Gymka sida caadada marka aniga u waayo waqti oo maxay tahay aan waqti ku aada aan waayo, guriga ku samaystaa. Laakiin marka 4 saac oo kale, 3 saac oo kale aadayo shaqada, kadibna hora macnaha hora u aadaa, labada saac ee dhima waa ka faa'iidaystaa. Marmarna xilli horaa gele, marmarna xilli dambaa gele. Marka xilliga dambe aan aadayo, macnaha saacado dambe aan aadayo, gymkayga aadaa. Saa ujeediinba luqluqyaha kasoo baxnay, jidka hore jida aynaa kasoo baxnay. Maanta xoogaa waa yara dahnay, sababto ayagaa dheer mala wax noo dub mala waxaana dee waa shaqo soconayso, ma fahanteen? Luqluqyaha kasoo bixiyay randaa ah. Waxaa maanta waxay leedahay Ausflug. Kadibna xoogaa ayadaan u horumarinay saan durba u keeno. Luqluqyaha soo marnay, randaan dhigeynaa dhulka suya mujadin. Ma dareemaysin hawada inuu qaac ku furan yahay? Hawada dhan waa qaac, waana aroor hore, waa toddobadii iyo meeqa waay? 7:30 waaye. Randa 7:35 albaabkay ka baxayaan. 5 daqiiqo bisa haysana oo Zeit ah. Inkastoo hadda iskoolka usoo dhawaana, meesha hadda iskoolka agtiisa waaye, meeshaan iiga degaysaa. Alcamuum waa kaasaa inta inooga degaysaa. Maanta waxay leedahay Ausflug, qabo zaaid nagu jira, jawigana qaacqaac waaye, barfa daraa da-ay oo weli laakiin dhalaalin.
Waa soo taagtaaga, muxuu dhalaala? Qabow zaaidaba laga horkeena. Barafka markuu qabow jiro ma dhalaala, markuu jawi waxoogaa kulayl ku jiro barafka dhulka dhalaala, mogtiin. Alcaamo maryaad ku daaranda waa dejina. Maxamed asaga ma daasan, normaal waay. Albaabkiisa waxaa la furaa 1 saac 45 daqiiqo albaabkiisa la furaa, dhib ma lahan Randa. Laakiin maanta waxaa la wadaa Ausflug iyo 35 ilaa iyo 40 waa inay ka baxaan ilaa 40 Deutsch inku daldala. Ka waran Rando 7:40 ilaa 7:35 ee baxee, Maxamedna 7:45 albaabkiisa la furaa, ma fahanteen? Marka Randa maanta laakiin waxaa loo wadaa meel jawiga habeen habeena loo maleeyaa. Maxamed waa kana, waa keena asaga meeshaan iiga degay, waa ismac salaam, islaaliya, dagaal ha geliya, brava noqoya, cashar aqrisiya, wuu waa ka daba qeyliyey. Mubaarak waa kana, maanta caloosha ay hurtay. Mubaarak waa iga daba ooyey maanta, wuxuu dhaha: "Hooyo, ha iga tegin, waa ku raacaa." Inaa iska ooya qabatay anigoo caloosha ka oynayo meesha kasoo tegay, ilana iga imaado, wallahi bilahi maanta. Laakiin maxaa la sameynaya? Dantaa tiri, danta danta. Marka dhima lahaan, marmar saas waay, marmar wuxuu rabaa inuu hoosta iga jiro. Sidoo kale maalmihii fasax aan ku jirnay uu la qabsaday, ma fahante? So wixii ka dambeeya isbuucan uu la qabsan doonaa, ma fahmaysaa? Marka waa kaasaa gymkia imaaday. Kadibna saa idiin sheegay, waqti aan haystaa maanta, waqtiga haysta waxaa rabaa inaa dabka intaa isa saara aan isgubo, ma fahantay? Aan ka faa'iidaysto waqtigeyga, kadibna aan qaraabashadeyda aado, kaluumeysigeyga aado kadib, ma fahanteen? Marka waa kana, waa soo galay gymkan. Waxaa ku jeclaa qeybtana markasta aniga imaadaa, kuley way aragtay markasta markaa sameynayo videoyaasha, sababtoo ah gymka wuxuu leeyahay qeyb oo dumar bes uu leeyahay, ma fahanteen?
Marka anigana saas haddana igu jirtaa meesha oo jawiga degan oo dumarka keliya, qeybta hoose oo ragga gabdho badan oo soo aadwa jiraan, ama cadaan ahaadaan ama cajab ahaadaan ama carab ahaadaane, qof kasta meeshu rabo ku sameynaa xoriyadiisa. Laakiin waxaa ku jeclahay qeybtan qeyb dumar oo qaasay leedahay, waana qeybta hadda ku sameynaya. Inta badan waa cidlasa ujeediinba, ma fahanteen? Marka sidoo kale gabadha waxaa idiin sheegi rabaa, waxaa idiin soo sameynaya video, waxaan idiin bilaabi rabaa challenge idiin soo sameynaa, challenge sameynayna saa isku dhiirigelino miisaanka. Gabdho badan ay soo codsadeen. Soo video ugu horeeyo oo intaa challenge ka bilaabay ka hor idiin soo sameynaya waxay tahay macnaha waxyaabaha kaa caawinaya marka hore awalan inaa miisaan iska dhinto. Haddaa hataa qof fat badan saaran yahay ama miisaan badan saaran yahay amaba caato rabo inuu isqurxiyo amaba waxaas, ma fahat? Waxyaabaha kaa caawinayo iyo go-aamaka lagaa rabo iyo shuruudaha lagaa rabo. Kadibna group waxaa jira Snapchat oo maalin dhexdaas aa sameeyey, weli ma sameyn, laakiin insha Allah waxaan sameyn doonaa insha Allah Sabtida sameyn doonaa oo chance u hayaa. Haddii kalena maanta galabka markaa guriga imaadana waa sameyn doonaa. Saas daraadeed marka groupkaas idinkana waa idiin soo dhigi doonaa meesha marka la sameeyo, magac qurux badan loo sameeyo. Haddii marka aa rabtid inaad challenges ay kamid noqotid, you welcome, free ku yanfaad, groupka waa soo geli kartaa, waa iska dhiirigelinaynaa. Sidoo kale cuntada waxaa idiin soo gelinaa YouTube, cuntada aniga cuna YouTube-ka idiin soo gelin doonaa. Sidoo kale videogana video ku xigo aa kaga soo sameyn doonaa qodobada kaa caawinayo iyo systemyada iyo jidka oo maraysid. Cuntada iyo groupka waa iska dhiirigelinayna. Cuntadana anaa idiin soo gelin doonaa meeshaan insha Allah, ta aniga cuno aa idiin soo gelin doonaa. Hadda aniga waa soo baxa, waryaa idinku daalina. Challengegaas diyaar u ahaaw, boorsaha iska dhigaa, boorsada kalaan qaadana, kadibna waa baxa. Soo dhawaada mar kale iyo mar saddexaad. Video xaqiisa hala siiyo, xaqiisa oo dhammaystiran aan arko. Shareta, liketa, commentiga, qaybta liketana xoogaa layga dhiso. Waa idin jeclahay. Intaa video lamid kulmi doono, bash bash barwaaqaadii rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.